Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono, Allaha u naxariistee, taariikhdiisii Xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriye oo ka mid ahaa baarlamaanka 10aad oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Aadan, Allaha u naxariistay, ayaa wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa xokayaha guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka. Xildhibaanka taariikhdiisii ayaan barnaamijkeena maanta aan ku soo qaadan doonaa, waxaana si toosa aada ugala socon doontaan Radio Muqdisho iyo weliba muuqaalbaahiyaha qaranka. Waxaa istuudiyaha igula sugan Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ay ka wada yimaadeen dalka Ingiriiska, iyo weliba Jawaahir Baaqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo sidoo kale ay ku wada noolaayeen dalka Ingiriiska. Waxaana dhowaan fili doonaa in ay nagu soo biiri doonaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ay baarlamaanka ka wada tirsanaayeen, iyo weliba Profesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo isaguna xiriir soke soke la lahaa. Inta ay mudanayaashaasi khadka telefoonka ay nooga soo biiri doonaan, doodeenii ayaa iyo hawshii ayaan dib usii gelaynaa. Kusoo dhawaada horta Senator Naciimo iyo weliba Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Xildhibaan Aadan, qabrigiisina Allah u waasiciyo, intuu ka tegana iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samari imaan Allah ka siiyo. Senator Naciimo, bal maxaad ka taqaanaa Xildhibaan Aadan, Allah u naxariiste?
Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan faamiligii uu ka dhashay iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Allah u naxariisto. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa maaragtay marti la jeclay inuu Ilaahay ka dhigo, qabrigiisa inuu Ilaahay waasiciyo, si adduunkan ku jeclaana Ilaahay aakhiro ha ugu naxariisto hana ku jeclaado. Runtii Aadan wuxuu ahaa nin maaragtay dhalinyaro ah oo maaragtay asxaab badan oo dad jecel, oo runtii maaragtay aniga markii ugu horreysay Talyaaniga isku baranay, reer Italy, reer Napoli uu ahaa. Nin wuxuu ahaa mar walba bulshada iyo sportiska aada ugu xiran, asxaab jecel, ehel jecel, qof walbana saaxiib la ah, yacni qof dhalinyaro iyo qof weyn. Waxaan marka ka garanayay wanaagan ku garanayay, waxaan ka garanayay ku garanayay yani qof maaragtay inuu yahay qof walba yani saaxiibna la aha, dareenkiisana la shaqeeyo. Wuxuuna ahaa nin maaragtay ciyaartooy ah, wuxuu ahaa family man. Wuxuu ka tegey, sidaan ogahay, saddex caruura, iyagana waa u tacsiyeynayaa marka.
Okay, waa dhama waayo, adiga mahadsantahay Senator Naciim, waa kuu soo noqonaya. Jawaahir Baarqab, adiguna sidoo kale waxaad ku wada noolaa jirteen ama wada deganaa jirteen dalka Ingiriiska, muddooyinka ugu dambeeyena Muqdisho ayaa wada joogteen. Bal maxaad ka taqaanaa Xildhibaan Aadan, Allah u naxariistee?
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanka wuxuu ahaa xildhibaan qaran, wuxuuna ahaa walaalkeen, wuuna naga wada baxay. Dabcan Aadan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabada, caruurtuu ka tegay dhammaantoodba. Waxaan leeyahay samri iyo imaan saadaqa. Magaalada London ka sokow waxaan ahayn ehel, waxaan ahayn asxaab. Wuxuu ahaa shaksi dhalinyaro ah oo runtii bulshada saameyn weyn ku leh. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada, guud ahaan reer Cali Kumandey, oo runtii geeridan xanuunka badan leh ay ugu tagtay meel walba, annagaba noogu wada timid guryaha. Dabcan magaalada London oo reer East London aan ahayn, gaaraan waxay deganaayeen Leytonstone. Waa u tacsiinaya walaashay Raxmo iyo Mustaf iyo Xasan Cali iyo Maxamuud Cali, reer Cali Kumaandey, Faadumo iyo Batuulo iyo gabdhaha la dhashay dhammaantood. Walaalkay Cali Xuseen Mahdi oo Raxmo caruur ay u dhashay, wiilkiisa Ayuub uu hadda halkan joogo. Dabcan Muxubo Macalin, asxaabtii iyo deriskii iyo qaraabadiiba waa u tacsiinaya guud ahaan reer Cali Kumaandey. Ehelka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaan xanuunka la wadaagayaa. Aadan intaan ka aqaana wuxuu ahaa shaqsi afgaaban, naxariis badan, furan. Wuxuu maaragtay calaamadihiisa qaaligaa ka mid ahaa inuu jeclaa dowladnimada, in wax la dhiso oo dowladda la dhiso oo la taageero jeclaa. Xogeeyihii maaliyadda oo guddiga baarlamaanka federaalku ka mid ahaa. Waxaa naga baxay qof aada noogu weyn. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Si gaara ii taabanee.
Waa hagaag, Allah u naxariisto xildhibaan Aadan. Xildhibaan Aadan anugu shaksi ahaan inta aan ka aqaano degmada Boondheere ayaan ku wada kornay oo familkiisa ay wada deganaayeen. Allah u naxariistay gaashaanle sare Axmed Xasan Cali Jamhuuriya oo ay ahaayeen walaalo oo ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii Ilaahay uu ku salfaday aafadii ka dhacday dalka dagaaladii sokeeye ayay walaalo ahaayeen.
Jamhuuriya.
Sida aad sheegtana, aada labadiina wada sheegteen, Senator Naciimo iyo Jawaahir Baarqabna, shaksi noocaas ayuu ahaa. Naciimo, markii laga soo tago, bal intii aad soo wada gasheen golayaashan baarlamaanka oo siyaasadda, oo adiguna aqalka sare aad ka mid ahayd, asaguna golaha shacabka uu ka tirsanaa, bal sidee buu uga dhex muuqday siyaasadda markaa uu ku dhex jiray?
Walaahi runtii wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u qiimo badan oo runtii dalkana jecel, horumarkiisana jecel, wax walbo arrimaha bulshada iyo waxqabad iyo wixii wax lagu taraayo, ama dhinaca dhaqaale ha noqoto, ama abaabul ha noqoto, ama garab istaag ha noqoto, ama hadal ha noqoto, runtii mar walba uu ka qayb qaadan jiray. Aniga haddana si qaasa daris aan u ahayn, xaafado isku dhowaan deganeyn. Marxuumka Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa qof ma aragtay runtii jecel mar walba inuu wax qabto, taariikh ka tago noloshiisa, dalka ha noqoto, deegaanka ha noqoto, dadkuu matala ha noqoto. Marka wuxuu ahaa nin runtii aan aada iyo aad aan la soo koobi karin. Ummaddana markii hadda tacsidiisu dhacday, inta soo hadlayso, inta soo tacsiyeynayso, qurbihii iyo maaragtay gudaha baarlamaanka, xildhibaanada uu la shaqaynayay, yani runtii aaday noo wada taabatay.
Jawaahir Baarqab, adigu isku xaafad ayaa deganeedeen oo haddana weliba si goona waxaad u taqaanaa qoyskiisa oo reer Cali Colombi ilaa Nanesti ayaa taqaanaa iyo weliba walaalihiisii.
Gaaree Cali Colombo.
Marka aad tilmaanto markii uu baarlamaankan 10aad uu soo galay, dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa nasiibka u yeelatay oo inay ka soo galaan baarlamaanka 10aad deegaan doorashadii maamulka Hirshabelle. Marka aad fiiriso markaa, maxaa is leedahay Aadan dhalinyaradii baarlamaanka ay ku wada jireen ama xildhibaanadii baarlamaanka ay ku wada jireen waa uu kaga duwanaa?
Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu lahaa calaamado, wuxuu ahaa shaksi aada u degan, afgaaban. Wuxuu ahaa, weligay ma arkin Aadan oo caraysan. Dabcan intaan aqaanay Aadan wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ahaa qof wax dhisay, qof wax dumiyey maunan ahayn. Mar walbana waxaana yeelaya wuxuu ahaa qoyska uu ku barbaariyay, meeshuu ka yimid ayaa waxay ahayd dad nidaamka iyo dowladnimada ku soo barbaaray, ku koray, waxna ku bartay. Dabcan wuxuu aaminsanaa waajibaadka lagu leeyahay oo ah qof kasta oo dalka wax ku bartay xaq uu ku leeyahay inuu bixiyo. Waa dareemi kartaa qofka ka soo tegay wadankii uu ku noolaa isagoo nabad haystay, caruurtiisii ehelkiisa ka soo tegay, inuu dalka dib ugu soo laabto. Wuxuu u taagnaa inuu dalka uun intuu awoodo wax u qabto. Marka carruurta uu dhalay oo ah maaragtay, waxaan leeyahay eedda ilaahay aabbaa u naxariisto.
Waa hagaag.
Tacsideenna waxaan la qaybsanaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed. Wiilkiisa wuxuu joogaa Maraykanka, laba gabdhoodna waxay joogaan magaalada London. Marka waxaa sidoo kale aan tacsida halkan ka diraayo oo hadda aan ka soo tegay walaalkay Faarax Shoob oo isagana reer London aan isla ahayn, iyo Xaliime Cabdulle. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joognaba maantay, waxa hadda aan stuudiyaha anigii senataradda aan u nimid waxay ahayd si gaara dadka reer London oo in badan ay naga dhinteen oo ra-iisul wasaaruhu horreeyey.
Waa hagaag. Jawahar Baarqab kugu soo laabanaya. Waxaa qadka telefonka ku jira Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Asalaamu calaykum, xildhibaane.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Xildhibaane, bal intii dhimatay Allah u naxariisto, gaar ahaan xildhibaan Aadan oo ka wada tirsaneedeen baarlamaanka 10aad ee federaalka. Bal xildhibaan Dalxa, bal maxaad aad ka taqaanaa oo taariikhdiisa aad nooga sheegi kartaa xildhibaan Aadan?
Marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Daa'iqatulmawt. Hadday geeridu hadda waktiga qofka haddii ay timaado, sida Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa, saacadna lama soo hormariyo waktigiisa, saacadna lagama dabamariyo. Maalintii uu maanta intuu jooga loogu talagalay ayuu Aadan runtii uu baxay.
Rabbi naxariistii janno ha siiyo. Anoo fursadaan uga faa'iidaysanaya xildhibaan kale oo laakiin xildhibaanadii xildhibaanadan ka sii horreeyey ee isagana aada maaragtay raggii wax badan ee maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey oo xoghay xogeeyihii golaha shacabka oo ahaan jiray, isagana xildhibaan Maxamuud Bare ee isagana geeridiisa naloo soo sheegay. Isagana Ilaahay ha u wada naxariistaan leeyahay isaga iyo Aadan maaragtay Xasan Cali Aadan Jamhuuriya. Aadan haddii dabeecadiisa annaga aada wax iga weydiisay, Aadan kolley dhalinyaradii golaha shacabka ee maaragtay baarlamankan hadda jira ee ay ku soo biireen ayuu ahaa. Sida hadda gabadha walaashayda ee Jawaahir Baarqab iyada ay u tilmaantayna, xildhibaanada badi ee diaspora maaragtay wax badan ee dalka dibadiisa ee kaga maqnaa ee maaragtay wixii dagaaladan ee wadanka maaragtay ee dhibka dhacay ee marka iyaga ay ku mutaysteen ayuu isagana la wadaagayay. Marka haddana dadkii wadanka inay ku soo laabtaan ee ay dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan oo hami leh oo ayuu haddana nasiib u yeeshay inuu golaha shacabka maanta xubin uu ka noqdo. Balse wuxuu u dheeraa maaragtay dabeecad ahaan xildhibaannimo marka laga yimaado nin aada u degan oo runtii had iyo jeer ee dadka kula dhaqma dabeecad maaragtay qaali ah oo badanaabo Ilaahay dadka maaragtay u doora nasiibkaasi leh inay ummadda afkooda ka nabad galaan, gacantooda kabadaaya ee ficiladooda iyo sida ula macaamili jiray xildhibaanada ee runtii ayaa wuxuu ahaa dadka ee maanta aadka runtii loo tegi doono. Wuxuuna ahaa nin ka adag maaragtay hawsha marka baarlamaanka ay noo kala qaybsan tahay hanaanka guddiyada. Guddiga maaliyadda ayuu xogheeye ka ahaa, waana nin yaqaano hawshaasi ee had iyo jeerna ka dhex muuqda ayuu ahaa.
Waa hagaag. Xildhibaan Dalxa, kolley adigu xilliyadaad soo bilowday siyaasadda ama inaad noqoto xubin baarlamaan wax badan ayaa ka soo wareegatay oo waxaad waaye arag ku tahay baarlamaanka xubnaha ka tirsan, bal sida markay xubinta ku soo biirtahay qaabka ay baarlamaanka ula jaan qaadayso. Aadan, sida aad sheegtaba, baarlamaankii 10aad ayaa ugu horreysay inuu xildhibaannimo soo galo. Marka aad barbar dhigto baarlamaanadii hore ee ka horreeyey dhallinyaradii ku jirtay iyo bal xilliga asagoo uu soo galay, markaa isbarbardhig ku samayso, maxaa farqiga uu u dhexeeya uu kaga tilmaanaa xildhibaan Aadan?
Waa su'aal muhiim ah oo runtii aada u mug weyn. Waad ogtahay horta ummadda Ilaahay abuuray sida farahoo kale ayay maaragtay dad kuwada kulligooda mustawa ma wada aha, dad isku wada waayo aragnimo iyo khibrad ma wada aha, dadka isku wada dabeecad ma wada aha, dadku maaragtay isku wada dhaqan ma wada aha. Nin waliba maaragtay sibuu maaragtay isaga ee waxa afka carabiga lagu yidhahdo furuuq alfardiya, ama nin walba yacni wixii isaga ee sida Ilaahay iyo maaragtay isaga u soo barbaaray ama wax u soo bartay ama dhaqankiisa uu yahay ayuu la soo tagayaa. Markii golahaas oo kale annaga aan ka hadleyno, dad badan oo dabeecadahooda ee aan runtii dadka bani aadamka ay jeclaysanayaan markay soo hor istaagaan qalbisami iyo niyad fiican ee loo dhegeysanayo, oo isagoo aan qofna ku xadgudbin, isagoo aanan dhibaato maaragtay oo jaa-ifo ama maaragtay naxli maaragtay aanan ku dhawaaqin, waxa uu jeedinayo iyo waxa uu tilmaamayo kulli ay iska yihiin wax isaga marka dadka maaragtay ay noqon karaan wax qanciya. Hadduu su'aal qabo iyo hadduu dood maaragtay ama hadduu isaga marka uu soo bandhigayo xataa maaragtay shaqada iyaga ay wadaagaan nimanka hadda isaga ee saaxiibadiisa laa ee guddiga maaliyadda iskula jiray oo guddiyada ugu culculus baarlamaanka uu ka mid yahay. Marka runtii Aadan nin aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaanna dhisan, edeb ahaanna maanta iyo dadla dhaqanna leh, wuxuu marka u ahaa dadka soo jiidashada leh ee kasbada ee qof weliba ee isaga maanta baarlamaanka haddaad u tagtid, gabdho iyo wiilal ama nin hore ee baarlamaanka ku soo jiri jiray iyo kuwo cusub, arki maysid ninka sheeganaya Aadan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo qadka telefoonka igu jiray oo igala qayb galaya barnaamijkan gaarka ah ee maanta aan ku soo qaadanayno tacsida Xildhibaan Aadan Xasan Cali oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf iyo Jawaahir Baaqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo iyaguna istuudiyaha igula sugan. Mar kale ayaan isku soo laaban doonaa qadar yar oo dhex taala. Waa hagaag. Markaana daawadayaal, waxaa nagu soo biiray oo stuudiyaha igula soo biiray Doctor Cali Cabdi Xasan, Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka, iyo Farxeyo Muumin Cali oo iyaduna ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka. Labada xildhibaan soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan maanta ugu talagalnay Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Xasan Cali oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha baarlamaanka. Dabcan waxaad isla aheedeen xildhibaana golaha baarlamaanka. Kulley inta aan ogahay qaarkiin waxaad isku xilliyaad aheedeen oo baarlamaanka soo wada gashay, baarlamaanka torma, gaar ahaan adiga oo waa soo wada gasheen. Doctor Cabdi asaa kulley noo sheegi doona xilligu asagana baarlamaanka soo biray. Marka adiga aan kuugu hormaro, maxaad ka taqiinay xildhibaan Aadan?
Bismillah, bismillah. Ma dhinte waa Alle runtii. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo walaalkeene Aadan Cali Xasan, Aadan Jamhuuriya, Aadamow Aadaney. Aadan aniga asiga waxaan iskala wada imaanay runtii Jowhar oo nalaga soo wada doortay. Intii aan ku jirnay tartanka iyo intii aan joognay Jowhar intaba wuxuu ahaa runtii qof qalbisan, wanaagsan, rajona muujinaya runtii. Markaan baarlamaanka soo galnay oo golaha shacabka aan wada imaanayna, wuxuu ahaa xildhibaanada ugu degan, ugu qunyo socodka ah, ugu samirka badan, ugu aadaabta badan baarlamaankeenu ahaa. Aadan waxaan ku xasu derisna waa nahay runtii, ehelaa nahay, walaalahaygu saaxiib layahay runtii. Aadan waa qof aan maanta anaga khaasatan aniga ahaan uu yahay qof garabkayga ka baxay oo walaalkay ah runtii.
Doctor Cabdi, xildhibaan Aadi, bal adiguna xildhibaan Aadan maxaad ka taqiinay?
Xildhibaan Aadan waxaan ka aqaanaa inuu ahaa, aan oran karo, xildhibaanka. Qofka markuu xildhibaan yahay waa siyaasi horta. Inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Allah u naxariisto xildhibaanka walaalkay Aadan Cali Xasan oo u tacsiyeynayaa ehelkiisa, xaaskiisii Munay, ilmahay, adeerkan wuxuu ka tegey. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka iyo guddiga uu ka tirsanaa, guddiga maaliyadda. Intaa kadib Aadan waxaan ka aqaanaa, Aadan wuxuu nagu soo biiray baarlamaanka 10aad ayuu ka mid noqday golaha shacabka. Waxaan oran karaa dadkii baarlamaankan Farxiye ay ka mid tahay oo Aadan uu ka mid yahay, dadkii ay isugu dhowaayeenaan ka mid ahay aniga iyo Farxiyo, ama deris ha noqoto ama aan oran karo maalin kastoo baarlamaanka Aadan waan issoo raacayno, waan isla noqonayn. Aadan waxaan oran karaa xildhibaanada ugu ixtiraamka badan ee baarlamaankan soo galay ee la oran karo. Siyaasiyiintu mararka qaarkood laba garaboo iska soo horjeeday iyo waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood xanaf yari kala dhex taalo. Aadan waa xildhibaanka keliya oon oran karo baarlamaanka 330-ka ka kooban, qof qof aysan isbaran, waa dhici kartaa baarlamaanka inaadan qof iyo laba iyo isbaran. Waa qofka keliya oo dadkoo dhan saaxiib la ah, saaxiib la ahaa, ay isjeclaayeen, ixtiraam mudan, wax wanaag ah ma ahana. Waa xildhibaanka keliya oo aan oran karo Madax iyo shacabba isku sii ula dhaqmay. Xildhibaan Aadan wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Xildhibaan Aadan wuxuu ahaa nin shacabka u damqanayo, waayo marna maba ahaynba nin ka duwan. Waxaan xasuustaa marar badan anoo muddo dheer baarlamaankan ku jiray oo xildhibaanna soo ahaa inuu igeynayay xaafado dad asxaab ay ahaayeen. Marka nin xataa shacabka ka dhex baxsan ma ahayn. Inuu awood u leeyahay inuu maalin maalin xaafad inay saaxiib ahaan jireen taga oo dadkii inuusan xildhibaannimada iyo darajada iyo madaxnimada uu helay ayna ka fogeynin shacabka. Marka nin ixtiraam badan, waxaan weynin walaal qaali ah, waxaan weynay qof aan oran karno wuxuu noqon karay isku hayihii baarlamaanka 10aad ee hadda jira, dhinacyada kala duwan iyo dadka kala duwan oo ku jira, dumar leh, rag leh, dhalinyaro leh, odayaal leh, nin intaba koox kasta oo meel isu aruurisa ka mid ah ayuu ahaa Aadan.
Xildhibaan Farxiyo, adiga markaan aan dib ugu soo laabto, hal deegaan doorasho ayaad ka wada timaadeen oo deegaan doorashadii maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka aad fiiriso xildhibaanadii aad ka wada timaadeen deegaanka Hirshabeelle, Aadan maxaa asaga u gooni ahaa oo maanta aad ku sifay kartaa?
Aadan wuxuu ahaa oo aan ku sifey karaa oo annaga dhan noogaga duwanaa waxay ahaaday haddii uu arko qof ama waayeel ama dhalinyaro ama ku iskool ama qof kale, wuxuu ula dhaqmay, ama qof madaxa, runtii wuxuu ula dhaqmayay si oo siman oo aana kala saar lahayn. Wuxuu kaluu noogaga duwanaa runtii wuxuu ahaa qof aad u dulqaad badan, isku kaya hayay annaga dhammaanteed oo aana wax maaragtay xurgufa ama hadal dad dhex maray uusan jirin. Waa isku hayaheenii runtii haddaan nahay xildhibaanadii kasoo galay Hirshabeelle ama xildhibaanka weyn oo baarlamaan weyne inta ku jirta dhammaanteed. Runtii waxaan ku xasuusanaa inuu qof aad u dulqaad badan, dulqaad badan, dulqaad badan, dulqaad badan.
Xildhibaan Cabdi, adigu maadaama baarlamaanadii kuwan ka horey aad hore uga tirsaneed, baarlamaankan 10aad waxaa la sheegaa in intiisa badan ay dhalinyaro ahaayeen. Marka aad fiiriso dhalinyaradii xildhibaanada ee ku cusbaa baarlamaanka 10aad ee hadda ee uu Aadan ku jiray, marka aad isbarbardhig ku samayso, maxaad hal iyo laba iyo saddex maxaad ka tilmaami kartaa uu dhalinyaradii baarlamaanka ku cusbaa oo Aadan kaga tilmaanaa?
Wuxuu kaga duwanaa Aadan wuxuu ahaa markuu yimidba nin aan ka qaloonin baarlamaankan u yimid. Markiiba saaxiib la wada noqday xildhibaanadii ka horreeyey ee baarlamaanada kale ku soo jiray, la socday, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadiisii ku cusbaa. Dabcan ma u malaynaysid Aadan hadda haddaa xildhibaanada microfon la dhex marto inuu baarlamaanka ku cusbaa. Aadan ma ahayn nin u eg. Aadan wuxuu u ekaa nin, waxaana keenaya furfurnaantii walaasha Farxiyo ay ka hadashay, inuu Aadan si sahlan dadka ku dhex geli karaayo, inuu si sahlan aan qofna xasaasiyad iyo uga qaadi karin. Aadan wuxuu ahaa, wuxuu lahaa charisma wax la dhaho, wuxuu lahaa qalbi furan oo qof walba soo jiidanayo, wuxuu lahaa weji furan oo qof walba uu soo geli karaayo oo uu soo aadi karaayo furan. Aadan marka waxaan oran karaa saan u jeclaynaa Ilaahayna nooga jeclaaday. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Amiin, amiin. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanad Farxiyo Muumin oo iyaduna ka tirsan baarlamaanka. Waxaa kasii horreeyey xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo asaguna baarlamaanka ka tirsan, khadka telefoonka uga qayb galay, Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan aqalka sare ee golaha baarlamaanka iyo Jawaahir Barqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa maanta barnaamijkii gaarka ah ee aan kusoo qaadanayna Allah u naxariistay geeridii xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriye Aadaney, oo anugu shaksi ahaan aan ka mid ahay dadka sida gaarka u dareemaya geeridiisa, maadaama aan isla ahayn qeyb Boondheere oo laba guri oo deris ahna aan ku wada kornay. Dhammaanna reer Xasan Cali waxaan leeyahay sabir iimaan Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliya sabir iimaan Allah ka siiyo. Midkaa mid lamida daawadeel intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.